Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shakhsiga xoolihiis siduu u ilaashado.
Waa hadalla madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ay bulshada ku xasuusinayaan kaalintii waxqabad ee guddoomiyihii geeriyooday ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabad ducaa oo ay ka qayb galeen boqolaal ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir, labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka, odayaal dhaqan iyo madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Curadka marxuum Injineer Yariisow oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa goobta waxa uu ka sheegay in aabihii uusan qoyskiisa oo keliya ka geeriyoon, balse geeridiisu ay taabatay qof walba oo Soomaaliya.
Mudanyaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allahu naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Allahu naxariiso aaba Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhibin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Injineer Yariisow uu hormuud u ahaa horusocodka iyo dib u dhiska dalka, islamarkaana uu yahay geesi lagu tilmaami karo in nafsadiisa uu u horay dalkiisa.
Waa ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo wadaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa, kuwa hadda jooga oo madaxweynaha iyo anigu aan ugu horreynayo, guddoomiyaha iyo cid walba oo naga dambaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka sheekeynta shakhsiyadda Injineer Yariisow kadib uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ama Stadio Conis loo bixiyey garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, si markaasi loogu xasuusto waxqabadkiisii iyo in uu yahay muwaadin nafsadiisa u huray dalkiisa.
Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrifice-ku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wixii dhacay aysan niyad jebin karin shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in geesinimo iyo dhiirnaan laga sii qaado.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horey u wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqayno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa.
Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo xubno kale oo ka mid ahaa maamulkiisa waxa ay sababsadeen qarax ka dhex dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob markaasi uu ka socday shir uu guddoomiye Yariisow shir guddoominayey. Waxaana xukuumadda Soomaaliya weli laga sugayaa natiijada baaritaan ay ku howlan tahay oo markaasi ku aadan qaabkii u dhacay qaraxaasi. Maxamed Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.